Ujeedadiisu waxay ahayd sidii loola xisaabtami lahaa shirkadaha shisheeye ku dhex ganacsada gudaha garoonka diyaaradaha iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana isku soo hor fadhiistay wasiirada kale ah wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dekedaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadahaasi. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ay wada qaateen, waxaa warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Raxiim, sidaa ujeedaan maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa yimid halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo loo yaqaano Xalane. Ujeeddaduna waxay ahayd iyadoo laga duulayo baaqii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guddiga hoosaadka arrimaha maaliyadda in dhammaan shirkadaha ka howlgala Xalane ama airportka Muqdisho ama Soomaaliya aadan ama ajaanib lala kulmo, isla markaana loo caddeeyo inay waajib ku tahay inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay, ha noqoto canshuuraha shaqaalaha u shaqeeya, ha noqoto canshuuraha macaashka ay faa'iidaan, iyadoo la og yahay in 157 shirkadood inay ka shaqeeyaan Xalane. Ilaa ay haddana wasaaradda maaliyaddu ay soo caddaysay in 9 shirkadood keliya ay bixiyaan canshuurihii ku waajibay. Waxaa aad loogu adkeeyey, lagu celceliyey in dowladda hadda jirta ay ku xisaabtamayso isla xisaabtan oo dhab ah, cid allaale ciddii ku waajibay canshuur markii shirkaduhu bilaabeen howlahooda ilaa iyo maantana laga doonayo inay si deg dega u soo bixiyaan. Cid allaale ciddii canshuurahaas ku waajibtayna bixin weysana sharciga lala tiigsanayo, haba yaraatee inaysan jirin cid ka saraysa sharciga. Waad u jeedaan wasiirada maanta halkan jooga